Alxamdulilah, haddaa Shaansho ka dhishto sharafaa leeya, ma fahantay? Qabiilkayga aadaan u jeclahay, dad sharaf leh waaye.
Waxaas la daawan doonaa challenge-ga ee gabadhan sameysay ee lagu caayay qabiilkeeda markay soo bandhigaysa, maadaama ummadda dhan qabiiladooda soo bandhigaayeen ayaa ayadan dhinaceeda ka gashay. Heestan heesta lagu caayay la daawado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaa qaali ku xidhan channelkiisa Second Official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkaas ku inaan like saarto, like waxweyn kugumaa. Muuqaalkan waa muuqaalkeena habeennimo. Soo dhawaada idin leeyahay. Anigoo keligay ayaa marwalba idin shaqeeyaa. Waa maalintii saddex muuqaal idin soo gudbiyaa, ayada oosan jirin cid ay caawiso oo xitaa kaamirada ii saxdo aysan jirin ayaa saasita habeen maalin idinkugu taaganaya. Maalin walba aan saddex muuqaal idin soo dhigay. Saas darteed 100,000 aan u soconaa. Fadlan haddii aad daawanaysid, isku day, isku day xataa in dadku la fadhiyo sida familka kaleeto moobeeladooda inaad subscribe nooga saartid. 100kii baan ku soconaa oo wax yar nooga dhiman. Marka haddii shan moobeel aa haysid, si codsi ah shanta nooga saar. Sidoo kale moobeelka familka dhammaanba kooda saarsaar. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed ayaa cunsurnimo tii ugu weyneed barta TikTok lagugu sameeyey. Innaa lilah wa innaa raajicuun. Ka warama anagoo Soomaali isla ah oo hal diin isla haysano, hal dhaqan, hal luuqad isla haysano, haddii maanta is cunsuriyeynayno? Waxaa jirta hees uu soo qaaday Ilka Case oo qabiilada ah, isla markaasna TikToka qof walba qabiilkiisa challenge kusoo sameynayo. Haddaba gabadhan ayada ah waxaa dhacday in heestii ayadan iskasoo duubta ayada oo qabiilkeeda kusoo qortay. Gabadhan qabiil ahaan waa Shaanshe. Markii ay soo duubtay, commentiga lagu jafay. Waxaa la leeyahay laangaabaa tahay, ma tihid gabar laandheere ah, ma tihid gabar nasab ah, waxaa tahay midgaan iyo wax lamid ah. Gabadhii haddaba ayadoo barooranayso ayay muuqaal isoo duubtay oo dhehayso: "Anigoo Soomaali ah oo isku luqad aan ahna miyaa cunsureynaysiin?" Muuqaal gabadha aasla daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda TikTok. And ani alxamdulilah fiican. I hope all of you are doing good. Mideeda kale, maanta inta waxaa usoo fadhiista hadal badan iskuma fiicnin kowdha. Intaa awoodaa idin dhaha, idinkana iska qaata. Daraad maxaa soo dhigay video oo qabiilkayga sheegayo. Dad kalena way sameeyeen, that's normal, caadi waaye. Qabiilka oo Ilaahay wuxuu u keenay in la isku barto. Qabiilka ceeb maahan.
Been maaha, qabiilka waa litacaarafu. Ha, qabiilka in laisku garto unbaa loo soo dejiyay ee looma soo dejin in laisku guursado. Magaraysaa, guurka laiskugu diiday qaarkood, dadka la yaso, dadka la caayo, dadka laangaab waa la dhaho, looma soo dejin. Ku soco.
Midda maanta inta soo fadhiista waxay tahay qabiilkayga markaan soo sheegay Shaanshi inuu yahay, dad badan oo kasoo hadlaya waa arkay. I didn't want inaan soo qaato, maba rabinba inaan ka hadlo, ma rabin, laakiin inay bateen arka. Maanta commentiyada iska fiirina, iska aqrinay, 100 qof, like 100 way ka badan yihiin commentskaas oo 100 dhan inta caytamayaa badan.
Yacni waxa ay soo sameystay heesta qabiilada oo haf TikTok ka socdo, qof walba qabiilkiisa la imaanaya. Ayadana way soo sameysay, qabiilkeeda soo sheegtay, qabiilkeeda oo ah Shaanshe. Waxay dhahday boqolaal qof ayaa commenti ugu jafay ayagoo dhahay "Midgaan, war naagtan waa midgaan." Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kaale, maxaa dheertiin? Maxaa dheertiin? Idaa idinka qalbi furanbe gabadhan sidaan u quruxda badan, qalbiga saan Ilaahay siiye. Bal waxa lagu caynaayo ifahansiiya, ifahansiiyasa nasabka waxa uu yahay.
Maanta in lagu murmo commentskayga, lagu dhaho Shaanshi maxay tahay, Shaanshi qabiilkee waa, Shaanshi dad miya, Shaanshi kan miya, Shaanshi laangaab waa, Shaanshi ma jiraan, Shaanshi inay kasoo socdaan. Okay, Shaanshi iska barta si oo qabiilada kale Ilaahay u sameeyey, Shaanshina saas u sameeyey. Shaanshi waa qabiil oo dad badan ay yaqaaneen, dadkii aqoonin jaahiliin aan dhihi karaa anyways.
Dhabtii waa dad sharaf leh dadka ee ka dhalatay oo qiimo leh. Qoray ma qaataan, dad ma dilaan, dad ma dhacaan. Marka nasab waxaa loo yaqaanaa miya kan dadka dhacaayo, dadka dilaayo, dadka xoolihiisa dhacaayo, dadka dhiiggiisa banaystay, kaasa nasab la dhahaa miya? Abaayo, raalli noqo, waa lagu gafay. Shaanshina dad nasab ah oo ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed Islaamka ah kamid ah waaye. Anaa ku raali gelinayo.
Because qofkii aqooni maba aqaanaba, laakiin kii aqaanana wuu yaqaanaa. Kii laangaab ku tilmaamo, kii shiirtooy ku tilmaamo, kii wax kasta ku tilmaamo, I don't care. Ani shakhsiyada ah, ani Shaanshidan afyeen uma ihin, ani waan ka dhashtay bas. Maanta qofkii caytamo oo qabiil qabiil kala caayo, waa qabyaalada xididada kaa galay, ma fahantay? Qabyaalada is in your vein, so lagama saari karo. Maantay ahaan lahayd qof la wadi karo, badda la geyn karo, laga soo dhaqi karo, waan kaasoo dhaqi lahayn, laakiin I'm sorry, kaama soo
Been maaha. Waxay dhahday haddii maanta qabyaalad lafaha kaa gashay aa kaa dhaqi karo, waa kaa dhaqi lahaa. Beentaa maaha, anigaa ka dhaqi lahay malaayiinta Soomaalida qaarkood qabiilka ku waashay, qabyaalada qaaday, anaa kasoo masixi lahaa.
Qalbigooda nadiif ah oo sida nalkan igu daaran oo waxaan ku duubayo soo wacadiha ayaan u cadee lahaa, laakiin sorry, qabyaaladu way xanuun badan tahay. Haddee marku degtane kaama fuqayso ilaa aa ka dhimata maahan.
Soo dhaqi kari. Alxamdulilah dhahayaa maanta qabiiliista miihi. Sidaadoo kale like qabyaalada lafahayga ma galin. Qabiilkan saan waay, kan saan waay ma dhahaya. Alxamdulilah, haddaa Shaashi ka dhishta sharafaa leeya, ma fahante? Qabiilkayga aadaan u jeclahay, dad sharaf leh waaye. Qabiilkaagana wax kama sheegay, kaygana ina wax ka sheegtid waa ceeb.
Been maaha, ixtiraamku waa kaas. Waxay dhahday qabiilkayga ayaa sharaf ku leeyahay, qabiilkii waxaa ka sheegay, anina kaaga wax kama sheegayo. Haddii taas dhicleeda ficnaaleys, qof baa qabiilkiisa intuu xajisto oo qabiilada kala cayna. Waxa ay gabadhan garatay ayaa kuwa rag isku sheegaya ayaa garala.
Laakiin haddaa sii caytanta, ani afkaaga kulama lihi, ma fahante? Qofkii caytama afkiisa soo ku yeelaa. Aniga Shaanshi waa ahay, teeda kale Caayishiliya saxmidan ka ahay, ani shaqsiya ah ka ahay, ma fahanteen? So anyways, peace and love guys, love you all.
Aad iyo aad, wallaahi billah, waa gabar sharaf leh, karaamo leh. Gabadha sidaan u hadlayso, sharafta leh, karaamada leh, ayaa waxaa lagu leeyahay waa midgaan. Wa kaale, qofkan haddii ixtiraam laga helay, qofkan sharaf laga helay, qofkan diintii haysto uu dukanayo, muxuu midgaan ku yahay? Aniga midgaan waxaa u aqaanaa kan afkiisa iyo gacantiisa nabad laga heli waayo. Ha, kaasaa midgaan u aqaanaa. Gabadhan kuwa commentiga ku jafaya markada dhahaya Shaanshin waa saan, idinkaa ah kuwa midgaanka ah. Maxaa yeelay qofka hadduu iimaan lahayn midgaan waayo. Aniga midgaan kaasaa u aqaanaa. Waxaas la daawan doonaa challenge-ga ee gabadhan sameysay ee lagu caayay qabiilkeeda markay soo bandhigaysa, maadaama ummadda dhan qabiiladooda soo bandhigaayeen ayaa ayadana dhinaceeda ka gashay. Heestan heesta lagu caayay la daawado.
Somalian OG original gangster MMTV boys Bella Bella Mafia Abadigo wiilka wiilka cawshaqan Khalid Muura Jaan Baxar baana reer Xaaji.
Haddaba gabadhan qof maysan cayn, wax ma galabsan. Heestaas oo ah hees dadka dhan issoo duubayaan oo ay qabiilada kusoo bandhigayaan ayay ayadana geeskeeda ka gashay, qabiilkeeda soo bandhigtay. Waxay la kulantay cunsurnimo iyo in la dhaho qabiilka aad ka dhalatay waa midgaan, waa dad yar. Mida kale, dadka hadday yar yihiin waa midgaan miya? Waniyo Soomaalidu waa dad naga cilmi badan qaarkood. Waa la yaabay gabadhan hadda waa la ciilay, waxaa lagula dhaqmay qabyaalad. Heer waxay gaartay xataa ee dhahdo Carab baynu nahay haddii shaanshinana Soomaali dhan ka dhex baxeynaa. Dhabtii waa sax, iskaga baxa ku dhihi lahaa. Maxaa yeelay dadkeena 80% waa dad qabiil caloosha ka degay, qabyaalad iswadato. Qabiilkii qabyaaladu iswataan ayaa caloosha ka degay. Dadka kale caalamka horumaray gaareen, heer waxay marayaan deegaan wax ku qaybsadaan, laakiin dadkeena weli waa ay dambeeyaan, weli they are last. Ha, way dambeeyaan. Aad iyo aad baa ugu xumaa marka wax lagu sameeyey. Anaa kaa raaligelinayo, qabiil iyo qabyaalad wax lahayna ma jiro, dadku waa siman yihiin. Waxaa nasab ah qofkii wanaag iyo diin laga helo, waxaase midgaan ah qofkii laga heli waayo nabadgelyo iyo weliba diintii Ilaahay ku manaystay ayaa midgaan ah. Abaa imka ku raaligelinaynaa anoo ummadda Soomaalida matalaayo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga, habeen wanaagsan, hurdada ha idiin wacnaato.